Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa gaadhay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Waxaynu eegi doonaa caqabadaha horyaala ee ay tahay inuu Ciro ka gudbo. Sidee Itoobiya isugu hayn kartaa Hargeysa iyo Muqdisho, iyada oo dhowaana warbaahinta Itoobiya ay shaacisay in ay heshiis la gashay dowladda Soomaaliya, islamarkaasina khariirada lagu faafiyey TV-ga Itoobiya ayaa gebi ahaanba laga saaray xuduudihii Somaliland? Waxaynu eegi doonaa qodobada caqabadaha ku noqon kara Itoobiya si ay isugu hayso Hargeysa oo ay ka rabto marinkii Badda Cas iyo Muqdisho oo ay kaga xidhan tahay sharciyadii. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa qaab noocee ah ayaa madaxweyne Cire maanta loogu soo dhaweeyey magaalada Addis Ababa. Su-aal weyn ayaa dul taagan, iyadoo ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku sugan yahay Addis Ababa, inuu usoo diray mid ka mid a wasiiradiisa. Marka la eego soo dhoweyntii heerkeedu liitay maanta Itoobiya ay u samaysay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, waxaad moodaa in Addis Ababa ay u muuqato beerka jecli xaydha jecli. Aan ku bilowno. Warweyn ayaa maanta warbaahinta dalka Itoobiya aada u qaadaadhigaysay, kaasi oo ah in xidhiirkii Soomaaliya iyo Itoobiya ee indhawaalaba mugdiga ku jiray uu si rasmiya loo hagaajiyey. Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa dib u soo nooleeyey xidhiirkoodii diblomaasiyadeed iyo iskaashigii amniga kadib bilo xiisad iyo hadallo kulula ay labada dhinacba isku weydaarsanayeen warbaahinta. Warbixin ay baahisay warbaahinta dowladda Itoobiya ayaa lagu sheegay in Soomaaliya ay aqbashay in tabashada Itoobiya ee marinbiyoodka Badda Cas ay tahay mid sharci ah oo la fahmi karo, balse laga heshiiyey in arrintaasi lagu wajaho isfaham iyo iskaashi dhaqaale oo labada dalba dan u ah. Addis Ababa waxay dhankeeda ballan qaaday inaysan jirin qorshe wax u dhimaya madax bannaanida Soomaaliya, islamarkaasina ay diyaar u tahay in wadahadalada iyo iskaashiga dhinacyada badda, amniga iyo ganacsigaba la xoojiyo, si deganna loo maareeyo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu gaadhay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, isagoo kulamo dheera la yeeshay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, iyadoo labada dhinacna ay ku heshiiyeen in la xoojiyo iskaashiga ciidamada, la dagaalanka argagixisada iyo kor u qaadida ganacsiga iyo xuduudaha. Sidoo kalena Soomaaliya ay si rasmiya uga garowday in Itoobiya ay hesho marin badeed oo ay u madax bannaan tahay. Warbixinta ayaa tilmaamaysay in koox saddexaad oo aan magaceeda la shaacinin ay door muhiima ka ciyaartay fududeynta heshiiskan, kaasi oo lagu tilmaamay mid dib u dhisaya kalsoonida labada dal oo muddadii ugu dambeysayba uu madmadow badani ku jiray, islamarkaasina dagaal diblomaasiyadeed oo aada u khadhaadhi uu dhex maray. Dhanka kalena, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa isaguna maanta ka degay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Waxaa la sheegay in casuumaad rasmi ah oo uu ka helay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu Ciro ku tegay halkaasi. Wadahadalla ayaa la filayaa in labada dhinac ay yeeshaan. Sidoo kale in la isla soo qaado heshiiskii MOU-ga ahaa ee uu saxiixay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi in la isla soo qaado. Haddaba su-aasha taagan ayaa waxay tahay, xagee ayuu ku dambeyn doonaa MOU-gaasu, iyada oo Addis Ababa ay heshiis la gashay Muqdisho? Sideese Muqdisho uga falcelin doontaa haddii mar kale ay dowladda Itoobiya dib u soo noolayso heshiiskaasi, islamarkaasina Somaliland lasii aanba qaado? Mise waa qorshe laysla ogyahay oo dhinacyada oo dhani ay ka diyaargaroobeen? Si kastaba ha ahaatee, booqashadaasi iyo heshiiska cusub ayaa dhaliyey su-aalo iyo dood cusub oo ku saabsan doorka Somaliland ee xidhiirka cusub ee Muqdisho iyo Addis Ababa. Waa arrin ay indhaha caalamka iyo dadka gobolkuba si dhow u eegayaan, maadaama maantaba madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu booqasho gaaban ku tegay Addis Ababa, taasi oo loo fasirtay in Itoobiya ay isku dayeysay in labada dhinacba si kala duwan ay ula xidhiidho, mid walibana halkiisa ku qanciso. Haddaba waxaan eegaynaa dhowr qodob oo adag, kuwaasi oo u baahan in la fahmo, islamarkaasina Addis Ababa, Hargeysa iyo Muqdisho ay isla xaliyaan. Kala duwanaanta aragtida ee Muqdisho iyo Hargeysa ayaa kow ka ah. Itoobiya waxay hadda heshiis la gashay Soomaaliya, taasi oo si cad u muujinaysa inay aqoonsatay madax bannaanida iyo xuduudaha dalka Soomaaliyeed, taasi oo meesha ka saaraysa qodobkii ugu muhiimsanaa ee Somaliland ay kula heshiisay Heshiiskii MOU-ga ahaa ee Itoobiya badda lagu siinayey, iyadana laga rajaynayay inay aqoonsato Somaliland. Heshiiskaasi MOU-ga ahaa oo ku saabsanaa marinbadeedka Berbera, taasi oo si weyn uga cadhaysiisay Muqdisho, ayaa haatan la isweydiin karaa halka uu ku dambeyn karo. Si kastaba ha ahaatee, marka la eego xaaladan cusub, way adag tahay in Addis Ababa ay si isku mid ah u fahanto ulana macaamisho labadan dhinac iyadoo aan dhaawicin midkoodna xidhiirkiisa diblomaasiyadeed. Heshiiskii hore ee MOU-ga, kaasi oo Somaliland ay siinaysay Itoobiya marin badeed, ayaa hadda u muuqda mid hoosu dhac ama gebi ahaanba burbur ku yimid, maadaama Soomaaliya iyo Itoobiya ay si rasmiya isula meeldhigeen wada shaqaynta cusub ee ku saabsan xuduudaha rasmiga ah. Tani waxay ka dhigan tahay in Itoobiya ay si tartiib tartiib ah uga sii durkayso heshiiskii hore ee ay la gashay dhanka iyo Hargeysa. Caqabadaha Itoobiya ka haysta dhanka kalsoonida Somaliland waxaa ka mid ah, inkasta oo Itoobiya ay si rasmiya hadda u xallisay khilaafkii kala dhexeeyey Soomaaliya, haddana waxaa weli taagan caqabadihii ugu waaweynaa ee dhinaca Somaliland. Addis Ababa waxay horey u hunguriyeysay marinbadeed ku yaala Badda Cas oo ahayd sababta ugu weyneyd ee keenay murankii hore ee dhex maray Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Balse hadda, iyadoo Itoobiya ay si rasmiya ula heshiisay Muqdisho oo si cad ugu sheegtay in Badda Cas iyo marinadeeduba yihiin kuwa Soomaaliyeed, waxay Itoobiya wajahaysaa su-aal adag: sidee ayay kalsooni iyo iskaashi dib ugu kasban kartaa dhanka Somaliland, taasi oo ay ku taallo goobtii ay Itoobiya hungurigu ka hayay ee ay doonaysay inay badda ka gasho? Marka la eego soo dhoweyntii heerkeedu liitay ee maanta Itoobiya ay u samaysay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, waxaad moodaa in Addis Ababa ay u muuqato beerka jecli xaydha jecli. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo aan isagu tegin garoonka si uu u soo dhoweeyey madaxweynaha Somaliland ayaa halkii uu isagu tegi lahaa ayaa waxa uu u diray mid ka mida wasiiradiisa oo kasoo kaxeeyey garoonka. Falanqeeyayaasha ayaa ku tilmaamay soo dhoweynta liidata ee Cabdiraxmaan Ciro maanta loogu sameeyey Addis Ababa mid u diraysa fariin dhanka iyo Hargeysa. Soo dhoweynta heerkeedu hooseeyey waxay noqotay calaamad muujinaysa in xidhiirka Itoobiya ee Somaliland hadda uu galay marxalad hubanti la-aan, xilli Addis Ababa ay xoogga saarayso xiriirka ay dib ula dhistay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si kastaba, Abiy Axmed si uu u helo kalsoonida Hargeysa waxa uu u baahan doonaa inuu muujiyo ixtiraam iyo damaanad cad, taasi oo Somalilandna ku qanci karto markii bannaanka lasoo dhigo. Waxaa muuqata in tani ay noqon doonto imtixaan cusub oo Itoobiya ay marayso, maadaama ay isku mar rabto laba arrin oo aada u culculus: ilaalinta xidhiirka federaalka Soomaaliya iyo soo celinta kalsoonida maamulka Somaliland oo ah halka ay ku taalo marinbiyoodka ay muddada dheer ku riyoonaysay Itoobiya. Caqabadaha hor yaalla madaxweyne Ciro ayaa iyagana waxaa lagu sheegay: haddii madaxweyne Ciro uu doonayo in Somaliland uu si sharaf leh u hogaamiyo, meeqaam wanaagsanna geeyo, waa inuu go'aamo cadcad ka qaataa hadallada maanta ka soo baxay Itoobiya ee ku saabsanaa heshiiska ay la galeen Soomaaliya iyo in ay ilaalin doonaan xuduudaha qaranka Soomaaliyeed. Ciro waxaa horyaalla imtixaan adag. Haddii uu taasi liqo, ma uu helayo madax bannaanidii ay ku doorsan lahaayeen biyaha. Haddii Itoobiya aysan taa bixininna, ma heli doonto marinbiyoodkii ay in badan ku riyoonaysay, taasi oo u muuqata isjiid aan ku jiide iyo gamcadaalis. Su-aasha ugu weyn ee la isweydiinaya ayaa ah: ma Itoobiya ayaa hadda si buuxda ula heshiisay Soomaaliya iyo Muqdisho, mise weli waxay qorsheynaysaa inay xiriir gaara la yeelato Hargeysa oo ku taalla Badda Cas? Intaasi ayaan jecel lahay, daawadayaal, inaan kusoo gabagabayno qodobkeennan. Ku mahadsan idin la socodkeena.